Xoghayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Iid Xasan Dheere, ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey kicin bulsho ama inuu soo abaabulay barnaamijkii khayriyada 4-tii bisha, markii la rabay in khayriyada magaalada Gabiley loogu dabaaldego 18-ka Mey, halkaasi oo dhalinyaro kamid intay soo qaateen calankii Kulmiye ay yidhaahdeen Aaba Muuse, kaasi oo lagu eedeeyey Iid Xasan Dheere. Kadibna uu amar soo siiyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley Mudane Bookh, kaasi oo isna amar siiyey taliyaha qeybta Gabiley, sidaana lagu qabtay iyadoon xadhig waaran loo jarin, iyadoo aan waxba lagu samayn, in gurigiisa inta lagala baxo xabsiga dhexe ee magaalada Gabiley loo taxaabo. Ilaa haddana uu ku xidhan yahay 5-tii bisha iyo 6-dii bisha iyo 7-dii bisha oo maanta, ilaa iminkana aan la geyn wax maxkamada. Iyada oo arrimahaasaan haddaba aan ka hadlanaa sababta xadhkaasi loogu geysanayo suxufiyiintii soo tabisay. Sida oo kale waxaynu raacin doonaa waa maxay sababta dadka taageersan xisbiga Kulmiye ama kasoo jeeda beesha Subeer Awal xadhig loogu beegsanayaa maxay tahay. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa waa kuma Iid Xasan Dheere haddii aanad hore u aqoon. Barnaamijka share garee, meel fog gaadhsii, kuna soo biir barteena Dhigaal TV, subscribe haddii aanad nagu jirin, taladaada iyo faalladaada ka dhiibo barnaamijka, kuna soo dhawow. Haddaba aan ku bilaabee, Iid Xasan Dheere waxa uu ahaa golihii deegaanka ee lagu soo doortay 2012-kii ilaa 2021-kii hayay gobolka Gabiley, golihii deegaanku ka mid ahaa, xildhibaan ka soo baxay. Intaa kadibna waxa uu ahaa taageero xisbiga Kulmiye aada u taageera, isagoo campaign aada u adagna mar walba gala. Waa qoraa inta badan dhaliila xukuumadda iyo waxyaabaha ay ku qaldan tahay, sixid iyo toosin iyo tilmaamid keliyatana ku sameeya dhammaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arintaasi Iid Xasan Dheere waxa uu ka mid ahaa guddidii campaignka ee xisbiga Kulmiye ee doorashadii Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, Iid Xasan Dheere hadda waa xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley. Arintaasi isaga oo mar hore Khadar, wasiirka madaxtooyada, oo intii uu xataa mucaaridka ahaa qoraallo badan ka sameeyey, dhaliilo fara badan ka sameeyey, barnaamijyo fara badan ka sameeyey, ayuu haddaba aada u colaystay Khadar iyo tiimkiisu, iyo khaasatan barasaabka gobolka Gabiley oo isagana aada iyo aad mar walba rabay in uu kuwii hore u ciilay ama ay u arkayay inay marka hore xukunka haysteen, hadda raba in uu noqdo dubaha lala dhaco beeshiisa ama dadka kasoo jeeda gobolkiisa. Waa Bookhe, waa barasaabka gobolka Gabiley ee hadda haysta. Haddaba Iid Xasan Dheere waxaa loo taxaabay xabsiga magaalada Gabiley. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weye 18-kii May markii lagu xuseeyey ayay dhalinyaro kamid ah, waanigii barnaamij hore uga sameeyey, ayaa waxay sameeyeen intay calankii Kulmiye soo qaateen bay yidhaahdeen Aaba Muuse. Xukuumadda dulqaadka yar leh ee xadhigga ku degdegta ee hore u sheegaysay inuu xadhiggu xaaraan yahay ayaa maanta waxay ku eedeeyeen, markii ay maqleen hadalkii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, markii ay maqleen ereyga Kulmiye, markii ay maqleen ereyga Muuse Biixi, ayay aada u xanaaqeen. Booliskii ciidankii meesha joogay waxay yidhaahdeen dhallinyaradaasi iyo dadka kicintaa rasaas la dhaca. Taasi markii ay is yidhaahdeen xabad lagu riday, dadkii la kala kaxeeyey, laydhkii la damiyey, magaaladii Gabileyba waxay tiri Aaba Muuse. Sababtu waa maxay? Waayo magaaladan lagamaba taageero xisbi aan Kulmiye ahayn. Kulmiya iskale, waa halkuu ku dhashay, ku barbaaray, ku dhaqaaqay, ku taabagalay ilaa weligeedba, ilaa iyo 2002-dii ilaa maanta oy tahay 2025, ismuu bedelin magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley guud ahaan taageerada xisbiga Kulmiya buu haystay. Yacni gobol kastaba xisbibaa ku ah awood ku leh. Xisbiga Kulmiya waa taageerada ama xudunta ugu weyn ee uu bartaa ku leeyahy.
Dabcan taa ninka yidhaahda xisbiga Kulmiye ma soo hadal qaadi kartaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore ma soo hadal qaadi kartaan, juuq iyo jabaq ma odhan kartaan, ninkaa ma garanayo anigu waxaan odhan karo. Tusaale, haddii uu Muuse Biixi Ood Weyne tegi lahaa oo uu odhan lahaa car qofka xisbiga Wadani soo hadal qaado rasaas baa lala dhacayaa, maxaa dhici lahaa? De wuu qaldan yihi. Sidaa darteed buu wasiirkii xilligaasi, Wasiir Siciid Sulub, intuu mikrofoonka qabsaday buu yidhi: laba waajib baa la idinku lahaa, midna waad gudateen, ta kalena xaq baad u leedihin. Waajibkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idinku yimid waa Muuse Biixi xilligii uu kaambeynka ku marayay halkaas, waad gudateena, waad soo dhaweyseen, laakiin waanu ognahay buu ku yidhi taageeradiin iyo codka inaad siinaysaan xisbiga Wadani, xaq baanad u leedihin inaad siisaan. Waa taa gobonimada u dhaxaysa Wadani iyo Kulmiye. Haddaba muxuu sameeyey Wadani? In ciddii soo hadal qaada Muuse Biixi, in ciddii soo hadal qaada Kulmiye. Maxaa sababay haddaba inay dhallinyarada yidhaahdaan? Dhallinyaradu waxaa sababay horta dhaqankoogii baa la farageliyey. Iyagu dhallinyaradu maysan doonan oo iskalamay soo bixin calan. Waxaa la yidhi dhaqankiibaa la farageliyey, dhallinyaradii kasoo jeeday baa la farageliyey, waxaa la taagsaday shaqaalihii, wax kastaa dhacay. Waxaynu ognahay in dhallinyaradii ku jirtay sirdoonka qaranka inta lasoo qaaday banaanka lasoo dhigay, bulshadana loo sheegay inay sirdoon yihiin. Mar labaad waxaynu arkaynay in shaqaalihii iyo ciidankii laga dareeriyey xisbigii Kulmiye, wasaaradihii. Mar saddexaad waxaynu arkaynay in dowladdu aad arkayseen inay taarget ka dhilantay salaadiintii iyo dhaqankii beesha Subeer Awal, oo ah xudunta ama meesha ugu weyne gobolkaasi ay ka mid tahay gobolada ugu waaweyn ee dalka ama beesha Subeer Awal. Okay, waxaynu ognahay Sabayste in laga daba keenay suldaan. Waxaynu ognahay in la xidhxidhay salaadiintii Shiikh Marasay ee rabtay inay sameeyaan waxa la yidhaahdo shir ay qabanqaabinayeen oo beesha Subeer Awal. Shirkii qabanqaabadiisii saxafiyiintii baa la xidhxidhay, salaadiintii baa layidhi ma qabsan kartaan, ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan, iyadoo weliba loo soo marayo dad Subeer Awalo iyagu ilaashanaya xilalkooda. Taasaa haddaba waxay keentay in ay yidhaahdaan Muusa idinka fiicnaa oo tan muu samayn jirin, in la yidhaahdo ay yidhaahdaan aabba Muuse iyo calanka Kulmiyaba, because of rabshada iyo kicinta bulshada. Adigaa xisbiga Wadani oo shalay toolana waxaa doonta samaynayay, maantana weliba adigoo iska fadhiya kursigii aad haddana faragelin ku samaysay. Haddaba waa maxay xasaasiyadda ay ka qabaan xisbiga Wadani marka Muuse Biixi lasoo hadal qaado, marka Kulmiye lasoo hadal qaado? Maxaa dhacay? Okay, way guuleysteen, xukunkii way qabsadeen, dalkii iyagaa Muuse wuu ku wareejiyey, Kulmiye wuu ku wareejiyey, Kulmiye uu mucaarid xilmahayo waxa mahayo. Waa maxay dagaalkan aad kula jirtaan? Haddii la yidhaa maxaad qabateen oo aad xukuumadda qof kamida ku tiraahdo war ciidanka madaniga ee madaxweyne ku-xigeenku waa howlgalee la wareejiyey, maahay maxaad qabataan? Okay, wadda maydaan samayn, waxa maydaan samayn, maxaad bedesheen? Wuxuu ka odhanaya Muuse muxuu qabtay? Waar Muuse wuxuu qabtay iska daaya. Muuse hadduu doono waxba yaanu qaban, iminka adaa guulaystay, waxaana lagugu doortay intuu Muuse qabtay in ka badan baan qabanaya, ama wuxuu Muuse qabtay waan ka fiicnaanaya. Okay, maxaad kaga fiicnaatay? Waa su-aal meesha taalla. Wuxuu ku odhanayaa Muuse muxuu qabtay? Muuse hadduu xitaa aanu waxba qaban, adiguna waxa weeye Muuse muu qabanaan ma qabanaya. Waa maxay waxaa tira? Marka la yidhaahdo lasoo hadal qaado Muusey ku boodayaan. Marka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii baa Laascaanood yimid, Muusa bixiyey. Marka la yidhahdo waxaaye waxaa Muusa sidan, weli Muuse Biixi bay dagaal kula jiraan. Airport ku maray, ciidan buu kaxaystay, halkanuu maray, halkanuu shaah ku cabay, halkan dowladda dhambama waxay kula jirtaa dagaal Muuse Biixi. Taasaa waxay sababaysaa in bulshadii kacdo oo sidaa yidha. Maanta markaa Iid Xasan Dheere haddii aanay faraha ka qaadin dowladdu, waxaa ka dhacaya waxyaabo kasii foolxun. Ceeb baa intaa karto bulshada kicinteeda idinku ha abuurina. Intaad Iid Xasan Dheere ku eedaynaysaan kicin bulsho, waa inaad keentaan lacaguhu bixiyey, kharashaadku ku bixiyey, baabuurtuu kiraystay, kicinta bulshuu sameeyey, calamaduu daabacay. Waa in cadaymo saxan la hor keenaa maxkamadda. Marka haddii lagu helo inuu bulshadii kiciyo, kala qaybinayo, uu samaynayo 18 Mayda maalintii qaran wax ka duwan uu burburinayo, Iid Xasan Dheere markaa waa xaq Laakiin inaad suuqa ka qabataan, shalay baad na caayaysay, shalay baad na dhaliilaysay, waad naga soo horjeedaa, qasab nagula heshay, waxaan doonana ku xusay, waan kaa aarsanayaa, waan kaa bahalaysanayaa. Shalay toola haddaad xukuumadda taagantay, qof walba Kulmiyo taageero soo xidhxidha, taasaa unbaa inoo hadhaye. Marka barnaamijkaa share gareeya, iga gaadhsiiya xukuumaddan. Dee malaha meel xun bay ku socotaay. Aada iyo aad baan kuu salaamaya.